Inagood ka korin, ma ogtahay? Oo tii Siyaad Barre iyo waxanta jooga iyo wind waliba. Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday, walaal, maalmihii qaranku ka guro 21-ka Oktoobar iyo waxbaa la sameeyey. Oktoobarey, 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 halkay ku dhammaatay waa la ogyahay. Waa qaladkii weyn uu sameeyey. Kolkaaba dadku waxay xidheen, war ummaddani wakhtigaasay dhalatay, gumayse iska kicisee, maalinta aduu aad qabsatay qaran ha uga dhigina, ka daa. Uu diiday, walaal. Annagu haddaan reer waqooyinahay, nimankiina qabsaday 18-kii Mey qaladkiisii oo kale, walaal, sameeyeen oo waxay yidhahdeen 18-ka Mey war kolkiiba waar ka daayaa la yidhi. Ummaddani maalin bay dhan at least 26-kii Juun qaata. Maya, 26-kii Juun maalin iska waxay noqotay maalin iska yaroo de, laakiin 18-ka Mey baa dee loo sacabtumaa. 18-kii maanta halkay maraysa waan ognahay. Waan ka soo soconnay. Dowladda federaalka 30 sane waxaan ku caayinay dal ayna lahayn bay ka talisaa, bababababa, xildhibaano ayna dalkoogii tagleba u jooga. Maanta Hargeysa xitaa kii Laascaanood barasaabkeygii baa noo jooga. Waa dhibaatooyinka aanan laga korin dowladaha Soomaalidu. Kolkaa walaal, waxa weeye dagaaladan socdaa ama Laascaanood ha ka socdaan ama meel kale ka socdaan, dhalin maayaan laba dowladood oo Soomaaliyeed. Absolute, adduunyaduna inaga qaadan mayso oo inta ugu nasiib badan baaba nahay ee isku af, isku diin, isku dhaqana. War Jabuutida inagu xiga waxaa lagu Canfar iyo Soomaali baa madaxa laysu geliyey. Dowlad samaystaa la yidhi, annagaana ina xariiqnay. Kuwii kale Kukuyaa lagu daray, kuwii kale Amxaara wax la qaybsada la yidhi. War waxa dhibta ina taalla waa dhibaato qabali ah, waa dhibaato qabali ah ina haysata. Dhibaatada qabaliga ma ka kori karaa mise waa maya? Haddii kale de waa isku meeraysanaan. Wax kaloo ina dhex yaallaa ma jirto. Gees qadiyad qarannimo ay dhexataa, waayo qadiyad qaran geesi qaran bay soo saartaa. Bal Soomaalida geesi qaran ka soo saar maya. Nin waliba gobolkiisa ka gobolka la geeyey. Siyaad Barre waqooyi keen, inkaar buu ka qabaa. Muuse Bixi balgee baalkii Laascaanood, inkaar buu ka qabaa. Geesi qaran adduunyada yaa u soo innaga geesi qaran ma jiro, xuduud qaranna ma jirto, xuduud qabali baa ina dhex marta. Toddobadaas lambarkaa samanka ay adduunyadu xuduud qaran inoogu taqaanaa. Kolkaa waxa weeye walaal, inaan dad iska layno iyo inaan qaylqaylno iyaan dhudhudla iyo laba dowladood oo Soomaaliyeed keeni mayne. Walaa dagaalada dhexdeenna inaan demino, aqligana isticmaalno unbaa roon. Waanan ka baxan, salaamaya.
Ma kaa dhamaada hadalka? Waa mahadsanta, Xasanoo, soo dhow.
Absolutely walaal, haa.
Thank you, waa mahadsanta. Adiga ha Xasan may maqlaa? Ha. Ninkaas wuxuu yidhi dad qabaa'il baa nahay, qabaa'il baa lagu soo dhow.
Salaamu calaykum.
Jiir ma joogaa?
Waan dhaway walaal, suuqa sida ka dhigay aniga ka dhigay.
Suu maqan yahay UK.
Maya, anigu waa dhegeysanaya, waa jooga, waa salaamaya.
Jiiro, hal mar waxaad tagtaa meeshan kus diray.
Haye.
Ninkaas Samaroon wuxuu yidhi Soomaali waa mid, dadkuna waa qabaa'il, qabaa'ilnimada lagu heshiiyo. Walahi qolu yahay maaqa, sorry, wuxuu yidhi.
Waa runtaa walaal, oday Samaroon ahay walaal, waa runtaa.
Ah.
Su-aal baa UK aan ku weydiinaya dadka caqliga la saaxiibkaa. Su-aasha aan isweydiinaya iyo aniga maskaxdeeda isweydiinaya waxa weeyaan, marka ay soo dhammaato shirkaa ka socda, maxay yihiin, Khaatumo State, hadduu Ilahay yidhaahdo naftu gaadho uu soo dhammaado, bartaasi ma ku joogsanaysaa markaasi oo qura ma ku joogsanaysaa sheekadaasi, ma ku joogsanaysaa mise Somaliland maamul goboleedyo kale oo cusub baa?
Asalaamu calaykum UK, waa ku salaamin abti.
Waa kaa qaada, Xasan.
Ilaa abti, bas baan saaraa, waan iyaa ka degay. Marka waxaas dee waa laba layma maqlayo moogtay. Marka dee dad badan oo
Xasan, waa kuu dhiibaya rasug.
Waa ku siinaysa gabadhaasa laba yaray dhahaysa, waa kugu
Gabadhu waa tiimka ka degtay, saacad bay khudbadaynaysa, waan maqlayay.
Waaye, ku socay.
Gabadhii khudbadaynaysa maaha, waa gabadh kale ku
Ma aha aniga.
Waa soco, waa ku ixtiraamaya, wado wado.
Waayo, waad mahadsantahay. Su-aasha meesha taalla, ma la isweydiiyey markaasi meeshaasi ma ku joogsanayaa, maxay deenay, maamul gobole maamulada la samaynayo oo laga dhex samaynayo Somaliland, mise wax soconaya weeyaan oo faraha kasii bixi doona?
Waa Tusbax furtay walaal, wax joogsanaya ma jiro.
Waana ka baxay.
Qolo waliba Soomaali calan bay wadataa, kuwa kalena way ku biirayaan. Waxaan waa
Su-aasha adigaan kaa rabay waad ka jawaabtayna marka adigaan
Waa xanuun ina haysta walaal, xanuun maskaxda galay weeyi. Qolo walibana calan taagata walaal, berrina
Okay, su-aasha adigaan kugu wadeen ku hordhigayay waad fahantay, markaasi ku soco marka.
Absolute walaal.
Ma ayaan ku socdaa?
Ah, Xasan ba iskale Soomaalidii qabiil ba
Mayka jiid, Xasano.
Yaa walaal.
Xasano, ku soco, doodana waa kaa dabageynayaa.
Iga dabagee horta, iga yara dabagee, in yar iga dabagee.
Cira maanta hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi Sanaag dhibaatooyin ka socda ee Hartiga waxaa la baaq nabadeed baan usoo jeedinayaa.
Haye.
Degmadii Ceergaabana dadkii ka qaxay gogol baan u dhigayaa.
Oo nabad baan ku dhawaaqayaa. Marka degmada Ceergaaba muu ku daray cidda u imanaysa, cidda tegaysa, bal sidaa u aragtaa adigu?
Okay, horaa baan u gelayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa intii aqoontayda maarata Ilaahay iga soo maaxiyo, qofkan aqoontiisa laguma noco. Anu horta markayga hore wada nabadeed baan ahoo, waad ka kay taqaanaa, 2 sannadood iyo 3 sannadood dhow baynu halkan aynu inagu dariska ahayn oo gurigaaga joogay, halkan joogay qolkaaga. Horta baaqaa madaxweynaha waa soo dhaweynaya, waana tii aanu ku dooranay ee maaragtay aanu lagu dooranay maaragtay.
Walaal, bal naga dabagee, gobolkeed ka soo jeedaa walaal, fikirkaaga intaanaan qaadan.
Inaadeer, waa hadalkayga, codkayga baa iska garo. Anigu gobolka Ceergaa baan kasoo jeedaa.
Waa gar.
Gabadh markaa waxa weeyaan
UK soo qabanaa u degaya Xasan isugu walaale. Soo qaba baa.
Yaa soo qabtaa?
Waxa weeyaan marka
Libaaxa ayay soo dhaweeyay.
Libax waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Libaaxadda joogaanaa, bidaarada joogaanaa dega.
May, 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 waa soo qabtay. Libax wuu saaran yahay, libax wuu saaran yahay.
Gabadhe, marka annagu waa waxaan u dooranay dee baaqaa nabadgelyo ujeediyey, waana tii uu ku dhaartay, yidhi anigu dadka Somaliland xabaddii horta sidii bay ku joogsatay. Ninkaas waa khayr qabe. Maalintuu meeshaa fuulay ayaa xabad dambe oo laysku riday ugu dambeysay, hadday tahay Qoorlugud iyo hadday tahay Ceerigaabo iyo hadday tahay waa taas. Imaka ilaa intuu meesha joogay xabad layskuma ridin. Waanad fahmaysaa inuu nin yacni diblomaatiya oo maaragtay akademiya oo dee dowladdiisii aad baray waxaan isla soo shaqeeyey oo safaaradihii adduunka, dowladdii adduunka ugu weyneyd 30 sannadood ka soo shaqeeyey ee Ruushka, inuu yani halkaasaad ka dareemaysaa. Imakana qayle kama yeedhin oo joog hoose dowladdaasi ku duulaysaa, waad aragtaa. Intaas waa intii aan u dooranay gogoshaa nabadeed iyo yacni uu ku baaqay ee uu yidhi gobolka Sanaag ama gobolka Sool ha ahaato ama meel kastoo dadka reer Somaliland ka ahaatee nabadgelyo ayaanu hayaa. Dadkiisilina inay wada hadlaan oo ay maaragtay waxay kala hayeen ay maaragtay ay dee kolley wixii soo noqon maayaan, dadkii dhintay soo noqon maayo, magaalooyinkii dumay soo noqon maayo, ilaahay dheer ilaahay wax ku realistilay hadaday dee laga heshiiyo, dee waan soo dhaweynaynaa, waanay socotaa hawshaasi. Tan kalaa timi imika soo cusboonaatay iyo maaragtay foostadan Xasan Sheikh kusoo riixay, dee Somaliland kusoo riixay. Waxa weeyaan anigu khalad baanu arkaa nintiisaba daryeel atuu kala ku daraa. Waar masaajidkii Caliguduud iyo waxaan ku yidhi nin laga haysta, waxaan ku yidhi Cadayle iyo Jawhar iyo Sinka Dheer iyo Afkooda laga soo qabsaday oo tiisiiba dee la liitaa, oo maamul goboleedadii maanta halkay kala taagan yihiin aad ogtahay. Axmed Madoobe ciidankii loo soo tababaray aad ogtahay, intii ka soo hadhay 3,000 uu raray, intii ka hadhay afraxadkii ka hadhay waxna Kenya galeen, waxna Etoobiya galeen, waxna Al-Shabaab ay gacanta u galeen, ay argixisa gacanta u galeen. Inuu maanta gobollo nabada inuu ka dhex baadho, yacni ma garanaysaa waxaan meesha jirin iyo yacni dee waa libeeyo, taas waa lacas, waayo meeshiisii wax ka dhigi lahaa. Waxa weeyaan anagu waxaanu leenahay
Xasanow, hartiga kama hadlayno, dooda kusoo noqo.
Ku soo noqday.
Nabadda Sanaag, degmada Sanaag baa laga hadlaya. Hartigu hadday diinta ka baxaan waxba nagama gelin.
Degmada Sanaag dadka ula hadlaya waa dadkii halkaa ka qaxay ee markii hore yacni maxmagaratadu qaxisay ee deganaa ee reer Sanaag ee iminkana yacni ka maqan ayaa gogosha nabadeed loo dhigay. Aan carabka ku dhufanaya, Warsangel iyo Dhulbahantaa loo dhigay, dadkii Naaley Axmed iyabaa loo dhigay iyo Cumar baa loo dhigay. Annaga carabka ku dhufanaynaa.
Dee walaal,
Siday iskugu aaminayaan marka Ceergaabo iyo
Ceerigaabo dalkay ka mid tahay ama nabad guud buu madaxweyne wadaa? Ceerigaabo ilaan xuduud maaha, Ceerigaabo ilaan
Naabaada guuduu wadaa waxa weeyaan meel walba nabad baa ka socota, waa nabad guud weeye. Ceergaabana meelaha imaka ay dagaalku ka socdee Xasan Sheikh uu ciidamada yani ciidamadii la yidhaha Shabaab kula dagaalan uu dhahar keenay ee ka dagaalamaya imaka uu soo
Eeg, eeg, Xasan, Xasanoo dooda ha ka bixin. Xasan Shiikh waa usoo noqonaynaa iyo baabka Laascaanood ka jiray shirka jooga. Doodan isma qosayso. Ninkan Laascaanood iyo Sool iyo Cayn iyo Tog Dheer kama hadlin. Wuxuu ka hadlay degmada Ceerigaabo iyo baaq uu soo saaray oo hartiga halkaas ku hayeen balaa baaq buu ka waday degmada Ceerigaabo. Wuxuu yidhi waxaan fidiyey gogol dadkii deegaanka deganaa ee ka qaxay. Dadka deegaanka degan waxay u badnaayeen Warsangeli iyo nimanka Naaley Axmed la yidhaahdo. Dadka deegaanka degan siday ugu soo noqonayaan oo amnigooda iyo mas-uuliyaddooda siday shir ula gelayaan niman xoog sheeganayo gantaal nuclear watoona annagaa magaaladan sidee lasii aaminaya? Horta aamiska soo kama horeyso in marka hore dadka nabadda dadka ila waxa la raba eeg nabadda.
Waxaa laysu aaminayaa, waxaa laysu aaminayaa, waxaa laysu
UK waxaa meesha yaalla ka habeen horena ciidan loo raray.
Waxaa laysu aaminayaa xaqiiqadan kuu sheegaya.
Markii hore 30 sano
Ha ileen nabadii waxaa la rabaa eeg Xasanow, saacad adoo caatifada naga dhigan.
Ma cadifadaysin dee 30kii sano.
Silaayo nabad buu ku dhawaajiyay, laakiin nabadda caadi buu ka dhigay, nabadu wax ku xidhay.
Aan isfahanno, aan isfahanno.
Ma ahayn.
Walaal, aan isfahanno. 30kii sannadood ee ay dowladda Somaliland jirtay xabadi kama dhicin gobolka. Dowladdii Siyaad Barraana xabadi ka dhicin. Waxa weeyaan waxa markii horeba fidmada ka riday ee foosada kusoo riixana waa la ogyahay, wixii qaxiyana waa la ogyahay.
Wixii way dhaceen hadda. Waxa Xasanow, miyaadan aqoon baranaw iyo naw?
Waxay isku aaminayaan
Hadda sidee xalku lagu gelaya? Xal baa loo baahan
Halka waxaa lagu gelayaa 30kii sannadood awalba say u aaminsanaayeen, u deganaayeen, inay abtigi u ahaayeen ayay u ahaanayaan. Somalilandna tii qaxisay maaha markii horeba. Somaliland tii qaxisay maaha.
Waa fikirkaaga Xasanow, taasi waa fikirkaaga saaxiib.
Somaliland tii qaxisay maaha, dadkii qaxiyey heedhade waa la
Dadkaas Taasi waa fikirkaaga.
yahay.
garanayaa.
Samaroona waa kugu soo celinaya ogaas.
Ay, aduu ninkaga sabaroor iska joog. Adigu waxaad cunaysaa beer iyo badhi baad cunaysaa halkaa joog.
UK Bariidhi anigana kelmad idhahdee kolo aniguna waxa weye xogta xogaal baan anigu leedahay.
Ayaa libaaxa u gaaray sultan waa kusoo gaarsiinay.
Beer iyo badhaad cunaysaa.
Xasan soo dhameeya, Xasan yaa laga dhex geli.
Ha, beer iyo badhaad cunaysaa ninkaagaasi. Anigu waxaan leeyahay meeshaas ninkaasi wuu asiibay. Dadkii meesha joogdeganaana dadkii qaxiya waa la garanayaa. Waxa weeyaan runta markaynu ku hadlayno, Somaliland marnaba ma qaxin, marnaba dadkeeda ma layn, marnaba ma gelin. Meeshii ciidanka kukanina ciidankaa soo gelisay ee intaasoo maalmood la lahaa war jooga, ee intaasoo bilood la ergeynaya lahaa ka jooga, war maatada ha qaxinina, war xabadda ka ridina, dee waa la garanayaa. Imakana dadka Somaliland inay san wadkayga hubaan u hubaa inay og yihiin inay naftooda ku aaminayaan oo aanay awalba dadkii 30 sood bay dadkooda iyo calankiiyo dowladda u ahaayeen ay tahay Somaliland hadaday oo ay soo noqonayaan badankooda soo noqonayaan.
Okay, Xasanow, deegaanka dadka degan markaad Habar Yoonista wareysato, eedii ka dhacday waxay ku eedeynayaan Habar Jeclo. Waxay leeyihiin hantida Habar Jeclaa dhibka geysatay, guryaha boobtay, magacyada ku qortay. Idinkiibaa isku tuurtuuraya. Idinka laftigiina ma la oran karaa qola dadka deegaanka dhibka ka geystay idinkaa ugu badan?
Inaadeer aan isfahano. Laascaanoodoo rasaasu ka socoto, dagaalku ka socdaa, tuugtu wax boobaysa, tuug yaroo wax la yar qarariyo meel walba way joogtaa, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye guryahoodiina dadku waa yaalaan oo la ilaalinaya, mid walba qafil baa loo saaray, hantidoodiina waa taala iyo awalba dee hanti kale may oole, waxaan ku wixii u yaallay waa u yaalaan. Marka horena waxaan ku dadku markay qaxeen ee dadka la qaxinaya, mikrofoonka lala dhex maraya magaalada ee saddexda bilood lahaa waar ha qaxina, ee dadkii la garan waayey meelay u guurayaanba. Marka hore waxba kagamay teginba, way guureenba dadku. Marka horeba waxba kagamay teginba dadku, iyagoo raran bay baxayeen, hantidoodii iyo raashinkoodii iyo bacabshurkooda hore ula baxeen.
Ah, waa kugu soo noqonaya marka Xasan ii joogna.
Guryahoodii iyo hantidoodiina maguurtada ahayd tabtoodii baa lagu ilaalinaya qof gurigiisa laga qaatay.
Waa mahadsanta. Waxaa la rabaa mogtahay, waa raalli oo waxaa la rabaa inaad dooda ka hadashid meesha taalla, dooda fiican laga hadlo.
UK may maqashaa?
Sii daa jirow markaa alwaax la
Horta waa ku salaamaya, abdheedyo badan baa iska soo daba dhacdhacaya. Kolley horta dee nabadan Ceerigaabo midun bay ku iman kartaa system iyo nidaam sidii hore ay ku joogeen iyo 34 sano waa la wada joogay. Wax lala wada leeyahayna laguma wada joogin, waa la isku dhex dilay Cerigaabo, waa la ogaa. Innaguna waxbaynu ku dilaynay, ayaguna waxbay ku dilayeen. System loo dhammaystiran yahay kumuu jirin, system dhinac ka raran oo markii Gooja Cadde lagu soo jabay in maatada magaalada inta loogu tago lagu dhexlaayo baa ka dambeysay. Daniyo maxaa naga soo wacay?
Garaado waxaa ku darsataa habeen hore.
Armay maqashaa?
Ha, waa maqlaa.
Warda naga daade, waadna daawanaysaa, maxaad naga soo wacaysaa inaadeer? Inaadeer waa ku daraya habeen hore. Anigu habeen hore in meelo badan la galaan rabay. Ciyaalka social media jooga de way iswaalayaan oo waxba meesha kuma hayaan. Maamulka hadda meesha laga dhisay warde maxaa iga soo wacaysaa? Waa lifekaba daawanaysaa inaadeer, ma iga daysid? May maqashaa UK?
Aa, garaad, waa lagu maqlaa, ku soco. Mise qofka kusoo wacayo kugu soo celiya?
De may qof baa ii soo wacayaba. Warde inaad iga daa dee waaba
Odayga ka da, odayga ka da, odayga dabkaa ka ridina ka da, odayga dabkaa ka ridina.
Waxa jira idiin sheego. Horta nabadan uu ku celcelinayo waa nabad qabiil, waana fahataan nabadan uu ku celcelinayo. Hadda qof baa wuxuu ka dhawaajiyey Silaanyo Cali Khalif Galaydh buu ugu yeeray maamul ahaan inuu ula hadlo oo bareeray isagoo madaxweynaha keenay. Waa tii dee tabliiqeyntu ka bilaabatay, waa tii Cali Khalif Galaydh lagu yidhi, weliba beesha hadda xilka haysa ay diiday, ay tiri 30 iyo dhowr sano xil baanu arag, waanu burbureynaa, madaxweynahan rabnaa, dastuur la furaya Cali Khalif Galaydh ma jiro. Meeshana waa qabiil, annaga waxa isku kaayahaya wax la yidhaahdo Daarood nacayb iyo caadifad.
Waa marka Cali Khaliif Galaydh uu leeyahay, waxaan arkay taariikhda Daraawiishta la bedelayo, waxaan arkay taariikhda iyo been laga sheegayo, waxaan arkay waxyaabo badan. Marka waa Cali Khaliif Galaydh keliya wuxuu ahaa ninka keliya ogaa markuu dibadda ka taagnaa xataa meesha xaqiiqada dhabtaa ka jirtay. Markaana waxaa lagu yidhi, "Liow, qabiil baa meesha ka jira, Isaaq baanu nahay annaga meesha joogna, inaadarow Garxajis dhexilka muu qabanaya. Cali Khaliifow, nagala tag dhibaatadan oo adeer iska tag." Markaasuu ka tegey dee, waa la ogaa. Marka maantana shalay.